Nabiyina Maxamed, ama bacd. Ilaah baa mahadsan. Waxaan halka u fadhino waa natiijadii maanta la shaaciyey taqriiban hal saac ka hor uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada waddanka Kenya, galaasyada form fourka ee dugsiga sare. Natiijadaas baan iskuul ahaan Bushra High School aan rabnaa inaan la wadaagno bulshada sida ay natiijadu ahayd. Guud ahaan aad baan u faraxsannahay. Ilahay baan u mahadinaynaa subxana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad Ilahay baan u mahadinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadinaynaa macallimiintii, waalidiintii, ardaydii, dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay waxbarashada carruurta sanadkan dugsiga sare noo dhammaysay ee keenay darajada aad iyo aad maaragtay, darajo aad iyo aad loogu farxo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa darajadii iyo horumarkii aad iskuulka uga barateen ayuu iskuulkii weli uu sii hayaa. Sanadkanna waa waxay nooga mid tahay sanadihii noogu fiicnaa marka loo fiiriyo 7dii sane lasoo dhaafo. Halkan waxaa noo samaysay sanadkan 230 arday, 230 arday oo samaysay, oo ilaa saddex arday ay ahaayeen arday maqan oo imtixaan ka qayb gelin. 227 arday baa noo fadhiisatay. Darajada u horeysa waxaa A- noo keenay hal arday. B+ waxaa noo keenay 49 arday. B plain waxaa noo keenay 80 arday. B- waxaa noo keenay 72 arday. Waa wax ku aadan 230kii 202 cunug, 201 cunug oo B ah iyo hal cunug oo A ah. 202 cunug baa ku jirta A iyo B. Waxaa noo raacsan intaas C+ oo 22 arday ah, C plain oo laba arday ah iyo C- oo laba arday ah. Marka ardaydii 227da arday imtixaanka noo suubisay, waxaan afar arday ka ahayn, 223 arday waxay u qalmeen jaamacaday u qalmeen. Waa C+ wax ka sarreysa. Darajada noocaas marka la fiiriyo waa wax aad iyo aad u sarreysa. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan inay juhdi iyo dadaal la soo bixi ay ahayd. Ilahay baan ku mahadinaynaa. Laakiin waxaan leenahay dhammaan ardayda imtixaanka samaysay iyo bulshada Soomaaliyeed, shaqadii aad noo dhiibateen, mas-uuliyaddii aad noo dhiibateen, iskuulka Albushra aad noogu dhiibateen, maamulka iyo macallimiintaba, waajibkeenni waa gudanay. Ardaydaas markska iyo darajada keenay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay caalamka meel fiican ka geli doonaan. Marka la fiiriyo maalan deeqaha waxbarasho ee WISC scholarship, waxaa noogu qalma sanadkan 50 arday oo B+ ka sarreeya haysata, ilaa 80 arday oo B minus, B plain haysta. Gabdhaha ku jira ilaa hadda gabdhaha wiilasha maana kala saarin, laakiin hadda inta keliya aan hubno ee aan meesha ku hayno waa in ardayda B waxa ka sarreeya ay tahay 201 arday. Tirada ayada ah iyo C+ oo 22 ah, waxaan aaminsanahay darajada u sarreysa inay noqon karto gobolkan. Markska noocan marka la fiiriyo, celcelinteeda iyo saan u naqaanay celcelinta noocan oo kale ah marka la fiiriyo, waxay noqon kartaa B+ bay noqon kartaa marka la isku celceliyo ardaydoo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa idinka hambalyeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gaar ahaan bahda reer Bushra ay u horeyso maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo ardayda. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Magacii saddexaad waxaa waaye Siyaas Saalax Cabdikariin. Natiijadan keene waxaa A- aan keene, Albushraan ka keene. Marka si aad u faraxsanahay, waa dareenkeyga lama soo koobi karo maanta, si aad u faraxsanahay. Iskuulkana waa la baasiyo, maasha Allah. Ardayda kalena dhammaantood ayana way baaseen grade, maasha Allah, oo lagu wada farxay keeneen. Waxaasna waxaa ka dambeeyey macallimiinta dadaalka ay bixiyeen, khaasatan ay u horeeyaan Macalin Cabdiweli iyo Macalin Salebaan iyo macallimiinta kale dhammaan juhdi fara badan ay geliyeen. Marka waxaan leeyahay iskuulka maasha Allah waaye, saaid baan ugu baasnay, alxamdulilah, saaidna waan faraxsanahay.
Dareenkaagu sidee buu noqday markii natiijada soo baxday? Maxaad is leedahay way kuu horseeday halkii aad soo gaadhay?
Waa si saaid baan u farxay runtii. Adigoo baastay waxaa waaye waa dareenkaadan lama soo koobi karo. Waxaa rajeynaysa markaa heshid waa hamigaada iyo dareenkaada iyo faa'iidu noqonaya. Marka waxaan aaminsanahay dadaal waxaa lagu gaaraa ee qof markuu u baaso ama point u gaara juhdi uu bixi waayo, oo qof keliya juhdi ma bixin karo, waa macallimiinta, waalidiinta iyo ardayga. Marka hore waalidiinta ka soo bilaabataa. Waalidiinta marka hore waa iskuulka inuu ku geeyo. Marka iskuulka geeyo markii la helo kadibna maxay ahaydoo macallinka meeshaas qabanaya. Marka waxaan aaminsanahay juhdiga ugu weyn macallimiinta unbaa laga helay, because macallin la'aan wax shaqaynaya ma lahan. Waxaan maanta ku keenay waxaan waa macallimiinta.
Dhiirigelin aan ka helnay iyo dadaal dheeraad aan ka helnay agtooda maanta inta kusoo gaaran. Marka waxaan leeyahay macallimiinta dhammaan, waxaan meeshaan ugu dirayaa hambalyo dhammaantood. Marka waxaan rajeynayaa gariirka maanta la helay gariir ka sii weyn inaan sii heli doono, insha Allah.
Markaa imtixaanka u fadhiisanaysa, ma islahayd iskuulkaad ugu horeynaysaa, waxaadna keenaysaa natiijo noocan ma filanaysa?
Natiijada noocan, qofka marka hore asagoo exam markaa samaysid inaad baasto unbaa rajeynaysaa. Marka aniga markaan keenay, alxamdulilah, horta waan ku farxay. Waa alxamdulilah, waa gariir lagu farxo, waana filaya inaan keena juhdi dheeraad oo macallimiinta ay bixiyeen iyo juhdiga aniga aan soo bixiyey. Intaas maxay, qof markuu juhdi bixiyo, qof markuu wax abuurto, wuxuu rajeynayaa in wax uu soo goosto. Marka waxaan rajeynaynaa, maxay ahayd, wax oo aan soo bixin, aan soo dadaalin. Marka waan rajeynayna inaan helno intaan.
Labada kan xigtaa maxay noqonaysaa? Halka intee uga dhaawaysa?
Halkan waxaan rabaa inaan kusii biirna adi jaamacad iyo inaan kusii biirna rajeynaynaa oo aan ka helno qolada oo sponsor gareeyaan refujiga.
Jaamacad kadibna?
After jaamacad kadib waxaan rabnaa
Waddankaaga rabtaa inaad wax u qabto?
Waddankaa rabaa course waxaan rabaa inaan qaato medicine, inaan qaataan rabaa medicine in sameeyaan rajeynaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dadka inaan wax u qabto oo maxay ahayd dad badan oo xanuunsanaa jira, dad badan oo waxaa jira wax iska bixin karin. Iyo waxaan rajeynayaa marka in oo maxay ahayd adi wax fiican, juhdi fara badan aan ka bixin, insha Allah.
Magaca wastaxan igu bilow, natiijada aad keentay, iskuulkaagii aad dhiganaysay saa u baaso soo arag.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cabduule Shire. Natiijadan keena aad u fiicneed, alxamdulilah. Dhammaan ardayda waa u hambaleynayaa oo imtixaanka ku guuleysatay. Waa alxamdulilah aan dhihi karaa.
Iskuulkaagii wuxuu noqday iskuulka ugu horeeya oo deegaanka oo dhan, waa iskuulka aad buu baasay. In macallimiintaada iyo iskuulkaaga aad dhiganaysay magaca uu soo hoyso arag.
Aad ay farxad igu tahay, waa dadaal ay macallimiinta nagu bixiyeen iyo waalidiinteena, dhammaantood uga mahad celinaya dadaalkaas ay noo muujiyeen.
Maxaa higsanaysaa hadda? Maxaa rajeynaysaa iskuulka?
Waxaan rajeynayaa inaan jaamacado kala duwan ku baasno, aan ku biirno, insha Allah, mustaqbalka.
Kadibna dadkana kadibna aan dalkeena wax
Dalkeena wax tarno.
Maanta inay meeshan soo gaaraan iyo yaad soo mahad celinaysa?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ee ay ilmaha u dhigtaan Albushra Academy. Waxaan u arkaa horta marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay weyna abuurtay, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, maamulka iskuulka oo ilmahan yacni waqti badan ku bixiyey baan horta mahad u celinayaa. Mahad kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay natiijada maanta ay heleen caruurteenna ay heleen. Intaan Xagardheer joogay weligay ma arag, mataqaanaa, natiijada sanadkan carruurta ay heleen. Weligay ma arag arday helay oo mataqaanaa A- iyo 40 iyo mataqaanaa 9 oo B+ heshay iyo B plain oo dhowr boqol ah, 200 iyo something ah, iyo mataqaanaa B+ oo mataqaanaa adiga dhowr boqol ah. Weligay ma arag. Dadaalkaas Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana mahad waxaan u celinayaa dhammaan macallimiinta waalidi iyo waalidiintii ilmaha dhaleen oo ay kusoo iyagana dhankood kusoo dadaaleen iyo maamulka iskuulka. Waxbarashada waxaa la sheegay mataqaanaa inay sidaba saddex dhagax, digsiga saddex dhagax buu ku taagan yahay oo dhardhaarta uu saaran yahay. Saddexdaas dhagax waxaa lagu tilmaamay mid waa waalidka, midna waa macalinka, midna waa ardayga. Digsiga ma istaagayo haddii saddex dhagax mid ka mida la waayo, ma istaagayo. Marka dadaalkaas dhammaan wuxuu ka yimid baan malaynaya waalidka iyo macallimiinta iyo mataqaanaa iyo ardayga isku xiran. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay dhammaan, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Sanadkan sanadkii dambana waxaan rajaynaynaa sidaa isi kasii fiican baan u rajaynaa, insha Allah. Guul baan u rajaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baan u faraxsanahay.
Waxaan igu bilow iyo iskuulka yaa kuu dhigta, natiijada see soo baxday kawaad ahaan see arag?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Xuseen Cali. Waxaa ii dhigtay iskuulka Albushra High School Sayid Cumar Cali iyo Cumar. Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay natiijada wanaagsan ee kasoo baxday iskuulka aan rajeynayay ilaa pre-unit ilaa up to now, iyagoo kasoo bilaaba 2009-ka iyo taariikhda maanta tahay 2022-da. Maasha Allah tabaarak. Iskuulka waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda dhammaan la heshay natiijada wanaagsan ay ku taamayeen, ayna heleen mirihii ay guranayeen maanta in ay ku faa'iidaan. Alxamdulilah. Awalan, Ilaah bay mahadda u sugnaatay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad. Inta kale waxaan aada ugu faraxsanahay farxadda ilmaheena, khaasatan labadeedii wiil Cali iyo Cumar. Waxaan u rajeynayaa farxadda maanta ay heleen tu kasii fiican inay helaan, Ilaahayna uu la jiro. Dadaalkaasna waxaa gaarsiiyey macalimiinta ku bixiyey juhdi badan. Iyagana anaa ku dadaalay, iyagana dadaalkii aan ku dadaalo way qaateen, ma noqonin waarid caasi. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Khayr ayaan rajeynaya insha Allah.